Guddoomiye ku-xigeenno, xildhibaanada sharafta leh ee Golaha Wakiilada Puntland, guddiga doorashada, culimaa'udiinka, isimada, marti sharafta iyo ciidamada amniga oo door wanaagsan ka qaatay adkaynta nabadda iyo xasilloonida dalka, kuwaasoo suurtogeliya doorashada maanta halkan aan ku fadhinno, iyo guud ahaan bulshada Puntland iyo tan Soomaaliya iyo warbaahinta nagala socda, waa idin salaamayaa mar labaad. Mudanayaal iyo marwooyin, aasaaskii Puntland waxa uu ku yimi wadatashi, rabitaanka shacabka oo jecel nabadda iyo xasiloonnida, cadaaladda, dowladnimada, horumarka iyo midnimada Soomaaliya, iyadoo dhismaha Puntland hormuud u ahaa qaab dib u heshiis.